Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub, insha Allah. Faa-iido inuu leeyahay kalluunka ama malaayga iyo sida saxan in loo sameysto ama caafimaad ahaan faa-iidadiisa uga heli kartid. Muxuu caafimaad ahaan u leeyahay jirka? Maskaxda u wanaagsan yahay, aragtida isha, maasha Allah tabaaraka Allah, khaasatan caruurta iyo ardada loogu dadaalo, qof walba bini aadan u wanaagsan. Dufan dabiici ayuu leeyahay, saliidda ugu fiican, maasha Allah, oo maskaxda kobciso. Omega 3 ayaa ku jirta malaayga. Mar walbana malaayga waaweyn, malaayga yaryar, midka yaryar ama kalluunka yaraa wanaagsan in la isticmaalo si aa u heshid dufanka dabiiciga oo caafimaadka ah. Marka ilmahaaga inaa ugu dadaashid wiigii laba mar, insha Allah, inaa siisid ama hal mar. Spicesna insha Allah ha iska badin. Sida saxda loo isticmaalo ama in loo kariyo wanaagsan waa in uumitaad ahaan loo diyaarsadaa. Saliidda lagu shiilayo oo badan ma fiicno, khaasatan haddii aa Soomaalina sidaas aa u sameysanaa sidaas, laakiin ma wanaagsano. Haddii xataa saliid aa ku sameysanay, saliid yaro oo gedgedis ah, insha Allah, uumitaad camal inaa ka dhigatid ama sidan aan u diyaarin doono, insha Allah, inaa u diyaarsatid. Marka saliidda isticmaali olive oil waaye, spice ayu spice haysta isticmaali doontaa. Faa'iido fara badan uu leeyahay bini aadanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa qabtid thyroid ama qanjirka kasoo baxa dhuunta, wuu ku wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay xusuustaada hadday yar tahay, insha Allah, ama caruurtaada maskaxda si qurux badan inay kugu kobcaan haddaa jeceshahay, wiigii laba mar si, insha Allah, muhiima u yahay. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay aragga, wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caafimaadka jirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Lama soo koobi karo fitamiinada ama faa'iidada uu leeyahay biniaadanka. Mar walbana sidaa u karsatid ayaa faa'iidadiisa uu heli doontaa, insha Allah. Mar walbana kalluunka midka yar iyo midka waaweyn, midka yar ah wanaagsan in la isticmaalo. Midka magaciisa waxaa la tartabo ama tartiibso. Asxaabtii quruxda badan, magac kale u taqaanaan, insha Allah, noo soo sheega. Spiceska hadda diyaarsaday, asxaabteeda quruxda badan, spice alla waxaa haysatid aa ku darsan kartaa ama qudaar wixii ay jeceshahay. Aniga intaana ku dareeyay barbarooni, huruud iyo xawaajiyo, insha Allah, iyo cusbo. Wax kale ma isticmaalin, wax maraq digaag ma isticmaalin. Saliidda isticmaalin waa olive oil, insha Allah, oo originaalka ah. Mar walbo taas ma shiireyso, cuno walbana waa ku diyaarsan kartaa. Huruudiyaa iloobay spiceska, kadib huruudiyaa ku daray, insha Allah. Intaas marka isku soo qasmaan, liin dhanaanna waa ku daray, asxaabteeda quruxda badan. Kadib insha Allah waa isticmaali doonaa. Waxaa ku dari doonaa malaay, waa soo nadiifinaysaa ama kalluunkii. Sidaan waaye, tartaba ama tartiibsaa lahaa afaarahan. Adigoo degdegsan ha cunin, adigoo mashquulsan ha cunin. Ilmahaaga u wanaagsan yahay, laakiin adigoo ka fiirinin oo waqti gelinin, insha Allah, ha siinin, khaasatan xilliga habeenkii oo kale inaa caruurta ama adiga weyn xataa lafa wuxuu leeyahay yaryar oo halis ah, asxaabteeda quruxda badan. Marka maasha Allah wuu macaan badan yahay malaayga kale midkaana aniga jeclahay, maasha Allah. Si yaroo macaan badan haddaa u diyaarsatid, waxaa jeceshahoo dhanaa ku cuni kartaa, sidiisa oo isticmaali kartaa inaa salad yaroo raacsatid, maasha Allah tabaarakallah. Wax uu diidayo male, faa'iido fara badan oo biniaadamku leeyahay. Wadna xanuunka dadka saa-idka u isticmaala kuma dhaco, insha Allah, ama faaliga wax la dhaho, insha Allah, kuma dhaco. Marka faa'iido fara badan uu leeyahay biniaadan, xanuuno fara badan oo jirka ka difaaca. Marka asxaabteeda quruxda badan, ragoo kale uu u wanaagsan yahay, ha loogu roonaado asxaabteeda. Caruurtoo kale, maasha Allah, looma gaaro cunuga maskaxdiisa ya dufan dabiici hadduu ku helo omega 3, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii cunugaada ardaya fahankiisa uu yaryahay, malaay uu dadaal. Haddii aragtidiisa yartahay sidoo kale, insha Allah, muhiim u yahay. Hooyooyinka nuujinta ku jiro, tintaa hadday daadanayso, si fiican u isticmaala kalluunka ama malaayga, faa'iido fara badan ayuu u leeyahay. Laakiin qaabka u diyaarsatid ayaa faa'iidadiisan ka heli kartaa, aana ku weyn kartaa. Dabka inta la saaro lagu dilayo saliidda fara badan oo waqti fara badan uu saarnaanayo ma wanaagsano. Uumitaad ama sidan u diyaarso ama saliid yar ku gadgadi, insha Allah. Hadda aniga foornada ku sameyn doonaa, anigoo foorno ku sameyneyna hore inaa usoo geliyaa rajeynayaa. Haddaan hore usoo gelin, insha Allah, waan iisoo gudbi doonaa. Marka foorna haddaad haysan, kor iyo hoose dab ka saaran kartaa, asxaabteeda. Qasab maaha inaa foorno haysatid. Foornada waa soo shida iyadoo kulul, markaas aa gelinaysaa, kor iyo hoosaa u shidaysaa 30 daqiiqo ilaa 45 aa kugu filan, asxaabteeda. Kulka foornadaada iyo temperaturekaada intuu yahay ee kugu filan, insha Allah. Marka aniga hadda kor iyo hoos temperatureka waxaa geystay 220 aniga igu eg tahay temperatureka, intaas waaye. Marka geedka hoose aan wareejinayona waa kor iyo hoos, badhanka hoose aan wareejinayo waa kor iyo hoos. Kor iyo hoose loo baahan yahay inaad soo shidatid. Qaybta kor hadeesh ama qaybta hoose biyuu yeelana mana la rabo inuu sidaas noqdaa la rabaa, kor iyo hoos isku midab oo noqdo oo maasha Allah qaleelna uu kaa noqon. Mar walba la soco, 30 daqiiqo iyadoo kul hadaa gelisid waa fiirinaya. Hadda markaas kalarka oo gaduudka ama sidaa rabta oo ahe.
10 daqiiqa ku daynaysaa. Haddii dheecaan yar uu leeyahayna qaybta kore ka damine, qaybta hoose 10 daqiiqo, 5 daqiiqo insha Allah. Laakiin la soco mar walbo, yoona kaa qalalin, yoona kaa noqonin wax burburay. Asigoo bisleen oo kale ama biyo leh qaandaha gelinin ama fargeeto waxaas dhan ha taabsiinin insha Allah. Tartiiba la afaaraan yaa tartabo tartiibsaa la dhahaa. Maasha Allah, wuu macaan badan yahay. Wadankeena saa-ida looga helay alxamdulilah, asigoo fresh eh markaas badaada kasoo baxay. Isticmaal, ilmahaada siiso. Mar walba gurigaaga yaa laga weynin, mar walba ilmahan la siinaayo oo waagii baryo hilib geelka la doonayo ma wanaagsano. Hilibka cad hala cuno, hilibka gaduudan hala cuno, muhiim waaye. Wiigii laba mar inay ilmahaada ku heleen, khaasatan kalluunka inay ku helaan wiigii laba mar ilmahaada. Ilmo caqli badan oo fahankooda wanaagsan yahay oo caafimaadkooda jirka, wadnahooda, dhammaan caafimaadkooda wanaagsan yahay, dufanka dabiiciga jirkooda muhiimka u ah inay ku helaan. Haddaa jeceshahay wiigii laba mar siiso. Markuu soo baxsadaan quruxda badan oo asxaabteeda noogu soo baxay waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Uumitaadka fitamiiniska ama faa'iidada kaama dhimanayso. Sidaan u diyaarso, sidaana caafimaad ee sidaan ayaa wanaagsan asxaabteeda quruxda badan. Haddii markaas foorna aa haysan, waxaa sameyn kartaa kor iyo hoose dab ka saareysaa, kadibna insha Allah markuu kuu qabo waa baxsanaysaa. Asigoo kulul haddaa bixsid wuu kaa jajabayaa, qaando fara badanna ma qaadayo. Asxaabteeda quruxda badan, inaa wada taqaanaa rajeynaya. Haddaad aqoon magaca u taqaana insha Allah iisoo qor. Aniga tartabo tartiibsaan u aqaanaa asxaabteeda. Malaaygan mar walbo ama kalluunka midka yaraa wanaagsan, midkaas ku dadaala. Anaga mar walba lama helo, marar qaar uu saa-id yahay, xilligaas ha laga faa'iidaysto. Xilligoo midka weyn yaalan insha Allah midkii markaas aa heli kartid inaa isticmaashada muhiim eh, laakiin mar walbo freshka ama midkaa gelin insha Allah. Firiijka isticmaala, midkaasaa faa'iido fara badan leh. Asigoo maraq laga sameey maraqiisa aragoo kale hadduu laciifkaa yahay maraq ahaana u karsanay maraqiisa anoo diyaarinayn insha Allah waa niisoo gudbi doonaa asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalka inta haddaa soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.